Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu hakiyey wada shaqayntii kala dhexaysay xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkani ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sharaxay qodobada soo dedejiya burburkii shirkii Garowe, kaasi oo qabsoomay horraadkii bisha. Qodobada dhaliyay in shirkaasi uu ku dhammaado natiijo la'aan ayaa waxa ay dowladda Puntland ku sheegtay in ay xukuumaddu joojin weyday sharciyo aan loogu talagelin dowlad goboleedada iyadu soo diyaarisay ee khilaafkii Galmudug, qaabka loo diyaarinayo xeerka doorashooyinka oo ay sheegeen inay baalmarsan yahay dastuurka Soomaaliya, taasina ay sabab u ahayd in wax natiijo ah laga gaadhi waayo shirkii ka qabsoomay horraadkii bishan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Haddaba war-saxaafadeedkan ay dowlad goboleedka Puntland shaqadii kala dhexaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku joojisay waxay u cuskatay qodobadan, waxaana qodobadaasi ay kala ahaayeen in aysan aqoonsan doonin sharciyada ay soo diyaariso xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka labaad ayaa waxaa war-saxaafadeedkani lagu sheegay in ay joojinayaan dowlad goboleedka Puntland xidhiidhka wada shaqayneed ee dowladda federaalka ah intaa heshiis siyaasadeed laga gaadhayo arrimaha dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka federaalka iyo arrimaha amniga. Dowlad goboleedka Puntland ayaa qodobadeeda waxaa ka mid ahaa in ay sii wadayso wadahadallada tooska ah ee kala dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya inta laga gaadhayo heshiis midho dhala. Puntland ayaa dhanka kale waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqday in ay xurmayso dastuurka, joojisana sharciyada ay uga gudbinayso baarlamaanka iyo in ay wadahadal toos ah la yeelato dowladda xubnaha ka ah dowlad goboleedada iyo maamulada Soomaaliya. Gabagabadii waxa ay dowladda Puntland ka dalbatay beesha caalamka inay si dhow ula socoto xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo in aysan aqoonsan sharciyada ay waddo xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo in la xoojiyo la xisaabtanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba go'aanka dowlad goboleedka Puntland ee ay ku aadan in ay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya toddobaadun ka hor markii dowlad goboleedada Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland ay ka soo horjeesteen habraaca doorashada ee ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona mar kale go'aamadani muujinayaan in halkii ugu sarraysay uu joogo khilaafka dowlad goboleedada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan ilaa hadda ka hadal go'aanka dowlad goboleedka Puntland ee ku aadan in ay joojisay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maasan tahay Mayow, adiga iyo dhegeystayaasha naga dhegeysanaya idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. War goordhow soo gaaray warqabadka idaacadda Dalsan ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegayaa in kooxaha hubeysan caawa fiidkii weerar bamgacmeed loo adeegsaday ay ku qaadeen xerada Jenaraal Gordon ee ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ibraahimow, waxaa la sheegay in weerarka kadib markuu dhacay la maqlay rasaas xogan. Dadka deegaanka ayaa waxay noo sheegeen in rasaastaas ay dhex martay kooxaha hubeysan iyo ciidanka dowladda, waxaana rasaastaas la maqlay kadib markii weerarka bamgacmeedka lagu qaaday xarunta. Waxaa lagu soo waramayaa in weerarkaas uu ka dhashay khasaare kala duwan. Warar hordhac ah oo helayso idaacadda Dalsan waxay sheegayaan in ilaa iyo afar askari oo ka tirsan ciidamadii ku sugnaa xarunta uu soo gaaray dhaawac, islamarkaana uu kasoo gaaray bambadaas caawa lagu tuuray xerada Jenaraal Gordon ee ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Waaya Xuseen, ma ognahay rasaasta la maqlay cidda iswidaarsatay iyo in ciidamada keli ah, ciidamada dowladda keliya ay rideen?
Weli taas ma cadda. Dadka deegaanka oo xiriiro kala duwan aan la sameynay waxay noo sheegeen in la maqlay oo keliya mar qura jugta qarax xoogan oo xigay rasaas, islamarkaana taas oo loo maleynayo in ay rideen ciidankii ilaalada ka haya xarunta. Waxaana lagu soo waramayaa in la arkay ama la maqlayay jugta rasaas xoogan.
Waayahay, Xuseen Washington ayuu ahaa oo faahfaahin iga siinayay qaraxii iyo rasaastii laga maqlay xerada Jenaraal Gordon. Waxyaabaha kusoo qorsa radiodalsan.com ayaan ku daabicin doonaa insha Allah. Barnaamijka wareegga wararka 24-ka saaci Dalsan ayaad dhegeysanaysaa.
Waayahay, marka Shabeellaha Dhexe ayaan aadaynaa. Warar iyo faahfaahin ayaa kasoo baxaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda gobolkaas, waxaana dhaqdhaqaaqyadaas wada maleeshiyaadka macuusleyda degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan iyo duleedkeeda ayayna ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyadaasi. Sidee caawa wuxuu jiraan? Waxaan ka wareystay qof ku sugan duleedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Macawisleyda magacii hore way bedeleen, wadaniyiinta xoreynta la dagaalanka cadowga ee baxsadeen intaan.
Waa gartay.
Marka dagaala ka dhacay shalay galab 11-kii saac waxay ku qabsadeen deegaanka Xagarey oo u dhow degmada Cadalle.
Waa gartay.
Marka meesha waxay kula dagaalameen Al-Shabaab.
Waa gartay.
Marka dagaalka dhex maray waxaa lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Waa gartay.
Marka waxaa laleeyahay sarkaalkii uqaabilsanaay degmada Cadalle iyo deegaanadaasi ayaa ku jira dadka dhintay.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheegtaa, caawa dhaqdhaqaaqyo ciidan baa socda oo maleeshiyaadka macuusleyda ay wadaan, xaggee dhaqdhaqaaqyadaas ay ka socdaan, xaggeesay doonayaan inay weeraraan?
Waxaa mahadsan tahay niyow. Horte qoladan wadaniyiinta xureynta la dagaalanka cadowga waxay dagaale ka wadaan degmada Cadalle, qeybo kamid ah degmada Mahadaay, deegaan hoos tago. Marka waa dad isku xiran waayo oo abaabulan oo macnaha la baxay Macawisley. Magacii hore hadda way bedeleen, kooxda wadaniyiinta cadowga la dagaalankay dhexsadeen.
Waa gartay. Dhaqdhaqaaqyadu meelaha ay ka socdaan waa xaggee marka?
Marka Degmada Cadalle waay hadda, deegaanada u dhow degmada Cadalle hadda ka socdaan dhaqdhaqaaqa.
Marka maleeshiyaadkan yaa hubka siinaya?
Wallahi niyow, kulleyto waa niman abaabulan waayo oo macnaha la dagaalamayo Al-Shabaab, muddooyin badanna dagaal la galay intaan.
Waa gartay.
Marka weli niyow xaaladda waa taagan tahay, dhaqdhaqaaqayna wadaan, shalay ay bilaabeen howlgalkooda. Marka ilaa hadda niyow dhaqdhaqaaqooda wuxuu ku wajahan yahay deegaanada hoostaga degmada Cadalle inay xoreeyaan.
Waayahay, saraakiishoodu iyo iyagu raashiinkooda iyo hubkooda yaa bixinaya marka?
Wallahi niyow, kulleyto hubkooda qaarkood macnaha hadda mar dhaweed xildhibaanaha yimaaday, dawladdaas taageero ufudiso maadaama ay ka yihiin niman abaabulan oo la dagaalamayo Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxay cadow ku yihiin dawladda Soomaaliya, mafahant?
Waa gartay.
Marka dawladda macnaha xildhibaano iyo ay u yimaadeen Cadalle kula kulmeen iyo deegaano badan. Marka dawladda taageero hadda u fidiso.
Waa gartay. Marka hadda meelaha ay ku sugan yihiin waa xaggee oo iyagu Al-Shabaabku ay kula wareegeen?
Hadda 11-kii saac ee galabnimo shalay wareegeen deegaanka Xagarey oo u dhow degmada Cadalle.
Waaya, meelo kale ay la wareegeen miyaa jiraa?
Maya niyow, deegaankaasi ay qabsadeen. Markii ay qabsadeen kadib maqribadii way kasoo laabteen, waxay kusoo laabteen fadhiisamahooda ay ka duulaan.
Waaya, ugu dambeyntii caawa jibigii Shabeellada Dhexe waa sidee, maxaase ka soconaya?
Wallahi niyow, kulleyto macawisleyda hadda dhaqdhaqaaqay wadaan oo caadi ahayn, way is abaabuleen. Marka kulleyto wixii soo kordha waa lala soco doonaa iyo meeshii hadda ay ku wajahan yihiin. Kulleyto markii ay baxaan ee dagaal galaan aa la ogaa doonaa.
Runta walaal waa ku dhowahay, waana ku mahadsantihiin xiriirkeena iyo barbaristaageena. Gobjo Qorya Cali Aadan waxaan maqalnay in la xiray barqadii maanta mar 3dii subaxnimo ama 9ka subaxnimo ku baagan tahay. Waxaa loo sheegay inuu xiran yahay keliya, nalama sheegin waxa uu xiran yahay, sabab uu xiran yahay. Waxaa kaloo xogo weyn dar shalay galab COD warqada u keentay ay ku dalbanayso inay imaado meesha. Markii uu ajiibay yeeristii oo meesha tegana la yiri waa xiranta. Intaas ayaan ka ognay xarigiisa.
Waayahay, wariyaha idaacadu ka shaqeeya maamul baad ka tahay agaasime, maxaa xogag oo jiro oo haddii cagjugleen iyo digniimo hore oo soo gaaraysa oo idin sheegayay, maxaa idin sheegay?
Nin ilaa hadda waxan oo digniinaha oo loo soo gaaro oo ila wadaagay ma jiraan, mafahanti, oo ama xarig ama ah ama cabsi kale ah. Dee Soomaaliya warbaahinteeda dhan iska cabsanaysa ma ahaana si guuda, waxaase si gaar ah aan cabsi uga qabno oo waxaas uga xira isdhahi karno ma jiraan. Lamana sheegin hadda dowladda lama sheegin oo waxaa soo xiran yahay ninkan.
Waa gartay. Marka agaasime, maxaad is leedahay warbixino oo idaacadda ama TV uu sameeyey oo ka baxay miyaa jiro oo aad is leedahay kuwa oo laga xiri karaa?
May, ma umalaynayo, inkastoo hadeer Haddii warbixinteedii ka baxda ama raadi ka baxda, waa lasoo wici lahaa, maamulka lasoo wici lahaa ama tafsirka lasoo wici lahaa, warkaasaa baxay, warkaasa lasoo haystaahe, waa la sheegi lahaa. Laakiin ma hubno ilaa hadda wax lagu haysto. Social mediana waa iska jiraa hadda, qof walbaa weriye ah oo hadda keliya soo haysto alla waxaadii bis laga sheego.
Waa gartay, agaasima. Marka maxaa keenay in wariyaha la xiro marka, iyadoo xal kale la heli karo oo haddii qaladaad kale ay jiraan la xalin karo? Maxaa keenay in la xiro marka?
Hadda walaal, hadda lafteedu annaga lafteena ka la yaaban in qof weriye aan la ogyahay meesha ku shaqeeyo, meeshu degan yahay oo aan baxsad ahayn in xarig laga dhigo oo maxkamadda loogu wici karo, daawo loo dacwo bixi kara oo asna diyaar u ahayn dacwo baxo. Aan walaac ka qabnaa in la iska xirto oo annaga lafteena waxaan aan la yaabanahay waaye. Mana sheegi karno sababta waxaa kale sii xiranta aan weydiin wax loo xiray oo ay ku qasabtay inay xarig. Laakiin intaa ognahay keliya inuu xiran yahay, wasagoo diyaar ahaa haddii gar jirto oo maxkamadda tegi lahaa oo gar bixi lahaa, haddii boolisku waxaan tegi lahaa oo qof heegana oo haddii islaamaha boolisku waxaan ama baaray ama oo qof daawo ka yahay inuu ka garbaxo diyaar u ah, intaas ogna inuu yahay. Laakiin xiritaankiisa, ciddii xirtay, sababta loo xiray iyo loo xiran yahay waxaa la weydiinaa ciddii xiratay.
Waa gartay, agaase. Marka Cali wuxuu ahaa reporter oo magaaladu war ka doon jiray, goobaha qaraxyadu ay ka dhacaan baa u badnaadaane. Facebookiisa iyo baraha bulshada u isticmaalan waxay u badnaayeen wararka degdega ee Muqdisho ka dhaca uu kusoo daabici jiray. Marka waxaad noo sheegtaa hadda idinka ka maamul ahaan maxaad qorsheynaysaa marka?
Qof hor wariye waaye, social media xor ah soo dhigaa qofka.